Ayaan dhawey dood baa halkan ka dhalatay. Xildhibaan baan ahay, ajandaan ka hadlayay noo yaalay. Dee haddii maanta maxay hayday qofkii xildhibaanka ah haddii uu toosintii qaranka oo isaga uu u dhaartay hadday noqotay eed oo lagu dabagelaya xildhibaanka aragtidiisa, aanu soona gudbin karin, aanu dowladdii toosin karin, aanu maxay hayday dhaliili karin, dee dhibaato meesha taalla ay leedahay. Waxaan aada uga xumahay anigoo ah xildhibaan qaran oo u dhaartay dalka Soomaaliya in aan ka hadlay doodii daraatoole, oon ahay weliba hooyo dhibban oo dalka ilmaheedii u oggolaatay inay kula noolaadeen, oo maxay hayday qaraxii daraatoole dhacayna ku waxyeelowday, anigoo siyaabo badan uga hadlaya maxay hayday arrintii dhacday in la igu dabagalo oo dowladdu qarash ku bixiso in la ajaa'ifeeyo oo la igu sheego Al-Shabaab, oo maxay hayday la igu yidhaaho weliba gacan bira ayaa lagugu soo qabanayaa. Waxaa arkaysaa guddoomiyahaygii baaba dood qaba intaan cid kale la gaadhin. Maxaa la sameynaa marka? Intaa markii laga soo tago, aniga xildhibaan baan ahay, ajandahan ka hadlayaa, toosintaan ka hadlayaa, maxay ahayday codka shicibkaan halkaan u fadhiyaa oon ku hadlayaa, kii dhiban iyo kii wax tirsanaya iyo kii dheef qababa horta anaa matala. Kusoo dhawaada marka hore. Intaa markii laga soo tago, magaalo madaxda Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inaan cidna laga xigin, xildhibaan qaranna aan u ahay. Laakiin haddii qabiil ay noqoto bahashii oo maanta xildhibaankii hadla oo maanta ama toosin ka hadla ama maxay ahayday in dhaleecan ka hadla uu noqonaya Al-Shabaab, Al-Shabaab dhalay, wal ilmadareel de macadowgaan iska ilaalinaa mise ciddaanu u shaqaynayno onu u dhaaranay baanu iska ilaalinaa? Horta ma noo sheegi kartaan middaas? Intaa markii laga soo tago, aniga waxaan ogolaaday inaan ku noolaado magaalada Muqdisho, ilmahaygu ku noolaadaan, ilaahay maku darnaade ee aan ka shaqeeyo nabadda magaalada iyo amniga waddanka oo dhan. Intaa markii laga soo tago, saa og tihiin maanta dowladda runtaa laysu sheegayaa, ninkii xanaaqi karana waa xanaaqayaa, kii igu jeclaan karana horta wuu igu jeclaanayaa. Dowladda Soomaaliya wax la iskula xisaabtama ma jirto. Ninkii agaasimo laga dhigo iyo kii agaasimo waaxid laga dhigo iyo kii xildhibaan ah iyo kii wasiir ah iyo kii taliya ciidan ah, horta intuba markii loo magacaabo warqadda ay isku hubsadaan in la magacaabo, ay horta waddanka ka guuraan oy ka dhaqaajiyaan oo ilmahooda waxbarasho heer sare u raadiyaan oo caafimaad heer sare u raadiyaan. Waddankan haddii aanu ka shaqaynaynin, xubnaha dowladda aanay ka shaqaynaynin horumarintiisa, oo maanta markay ilmahoodii joogaan oo wax ku baranayaan oo caafimaadkii ay ka helayaan, nin walba wuxuu raadin lahaa horta meeshii caafimaad ugu sarraysay waddanka in laga helana wuu raadin lahaa, waddadii ay mari lahaayeen inay amni noqoto ilmihiisana wuu raadin lahaa horta marka koowaad. Laakiin maxaa dhacay? Mar allaale markii meel laynoo magacaabo waxaan lahaynaa inteen ku noolaan karnaa? War waddankan haddaynaan ka shaqayn karayn oo inaan amnigiisa ka shaqayn karayn oo inaan caafimaadkiisa ka shaqayn karayn oo inaan waxbarashadiisa ka shaqayn karayn, ilma adeerayaalow, ummadda Soomaaliyeed run aan u sheegno, runtana aan isu sheegno innaga. Dowladda haddaanay kula xisaabtamin dadka ay xilalka u dhiibayso waxa ay yihiin iyo waxay waddanka u soo kordhinayaan, ilma adeerayaalow, qarax joogtada iyo qorax joogtada u baahan ee wax u soo baratay ee u soo rafaaday ee u soo dhaawacantay ee dagaal sokeeye ku soo galay, waxa loo dhiibo hanana lagu aamino, kuwaas hana wadaane. Middaas horta intaasaan ka leeyahay. Laakiin nin yidhi maanta hadday magaaladan wax ka dhacaan layskuma halaynaayo, gaari buruufaan wataa, horta waddankaa laguma maamulaayo. Ana horta waddanka haddaan madaxweyne ka noqon lahaa waxaaban dhihi lahaaba gaari baruufina kama soo degi karo. Maxay ahayday, nimaan ilmihiisa meeshaan wax ku baranayna ama caafimaad aan ilmihiisa halkaan ku raadinayna waxba umaan dhiibeen horta. Laakiin waan ka xumahay nasiib darrada ina gaadhay, innagaan isku kalsoonayn.
Waddankeennii ku kalsoonayn. Ilma adeerayaalow, anigu waxaan ahay naag horta waddankeeda ku kalsoon oo qorax joogto ah oo aan maxay ahayday loona bootayn karin. Dowladdana waxay ku dhaliilaysa sharcigu u ogol yahay, waxay ku toosinaysana sharcigu u ogol yahay. Wixii iska hadlaha iska hadlaan, laakiin aqalkan iyo waxaan u soo laabanayaa iyo arrimihiisa. Ilmaadeerayaalow, dowlad ayaynu nahay, ummad Soomaaliyeedna indheheena soo wada eegaysa. Inaynu isu jawaabno oo aynu isqaqabsanno maalin walba guddoomiye halkan xildhibaankii aragtilena uu yidhaaho aamus oo abuse horta number one meesha ay ka tahay weeyaan. Marka ilmaadeerayaalow, horta marka hore aan isku kalsoonaano, aynan ka shaqayno wixii shaqadeenna ay tahay.
Gabadhayna Layle waa uu tacsiyeeyey arrinta inayna inta soo gaarsiin, waa ka baryay, laakiin haddana waa soo gudbisay. Waxaan la qabaa senatarka, senatarada iga horreeyey oo labada odaya inay raalli ahaato, dacwadeeda halkan ku ekayso, cidna ayaan wax dambe u raacan, meelay gaarsii laheed ma dhihna, waa ka codsahay. Taas waa taas. Nin saaxiibkeeyo odayna ah aa i magac dhigay. Hadduu magac dhibay, anigana inaan magaca dhabo ahay. Madaxweynaha hore oo Puntland dastuurkan ninka qalday waay. Garowe 1, Garowe 2 ninka ku soo qoray waay. Qofta dembigeed inay qarataan rabaa, inay nadiif iska dhigto iyadoo wax ku soo dheeshay lama rabo. Horta aadaas ha qaato. Waxaa kuu soo heray Xasan Dheere. Xasan Dheer waa saaxiibkay, tuug waxbaashay waa caalamka oo dhan uu ka jira, laakiin magaalada uu ka yimid lama wada degana. Midou ka soo galay maahayna midou ku dhashay lama wada degana. Dadkana badankooda magaalooyinkooda lama wada degana. Tan waa la wada degan yahay. Meel haddii la wada degan yahana dhibka u badaha. Marka dadka ayagoo wax og meehi waa la degan yahay, dhibka inuu u badahayo og ha ku xisaabtamaano. Hadday ka yimideen meel ciddooda kaliya degan tahay uun wax lala wadaaga jirin oo wax lala cuna jirin oo waxooda kaligood cunaan ee waxa kalena inay cunaan rabaan, hadday ka yimideen yaayan eed kale iyo caay kale ku darin. Alxamdulilah ha yiraahiin. Salaamu calaykum.
Meesha golihii annaga golihiina isku aqalkii golihii shacabkuna nooma hayaan annaga inay aqal waxlale inaan nahay. Meesha maba ka jirto, aragtidaasi kama jirto. Annaga dowlad goboleedkeena kama jirto meeshan baarlamaan iyaga xiriir la leh oo waxaan dalka ay u marahayaan inay halkan tahay ma qabana iyaguna. Marka aniga waxay la tahay haddii hadda la leeyahay 6da bilood oo hartay war aan isdaba qabanno, waxaan soo jeedinayaa mudane guddoomiye maanta noo go'aami aqalkaani mar dambe ilaa la dhiso guddiga, maaragtay guddigaas la dhiso, yaa guddiga wadajirka Labada aqal ilaa la dhiso inaan aqalkaani mar dambe ka qaybgelin shirkaas. Dee marka waxaa leeyahay riyaba shilalkeed intaa lagu qalaa. Haddii nin walba intuu dhabcahaas ka waxayso hore u dhaqaaqo, anniga waxaan rabaa maanta in cod in lagu mariyo aqalkaas walaalaheeni ilaa nidaam aan sharci ah oo annaga iyo ayagana dhowraya, annagana dhowraya, dalkana dhowraya, laysku maarata la samaysto guddiyada wada jirka ee dastuuriga ee muuqata. Maxaa loo diidan yahay? Yacni sow ma ahan wax oo qaabdarro ninka diidayaa darajadu raba ha yeesho, waa nin u socda qaabdarro, waa nin u socda qaabdarro. Marka annagoon cidna ku xadgudbayn, waxaan jeclahay aqalka badana guddoomiya aqalka inaan lagu xadgudbin, go'aankana maashaas ra'yigaas meeshaas si lagu wada shaqeeyo, si muddada yaroo hartee loo wada joogo. Annaguna aan mid ku ekaano ilaa hadda. Anigu hadda laba teeramaa jooga, 8 sano 10 sanaan sii ordahaya, weli nin ka yimid maaragteen adinka nin dowlad goboleed intuu halkaa yimaada leh waxaasaa iga xun iyo waxaasaa ii xun iyo waxaas, halkaasay ka arooraan, meel dhow baa laga hela, halkaasay ka laabtaan. Marka walaalayaalow iyo mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye, maanta noo go'aamiya taladaas haddayse, waayo waxaan u leeyahay in wax noo hagaagaan baa u jeedaaye, ugama jeeda inaan qof gaara xumaynayo, laakiin si wax u hagaagaan aanu annaga wixii hore aan u sheegnay oo khalad ahaa oo aan wada galnay oo annaguna khalad aan u hoggaansanay, qaladka hadda inta noo harta aan ka joogsanno oo aan wax saxanno. Gabadha walaasheenoo cabanaysay oo meelaha aflagaadada ay ku dhacdana waxaan le walaashay, walaalay raalli ah oo annagaa ku leh. Waxaas maaragtay markii xildhibaanadii wasiiradii dadka uu xilka intuu hayo uu la odhan jiray see loo taabta, hadda ma jirto, wixii waa la istaabana. Inta haddaa ku nabad gasho annagaa raalli ku leh, iska joog, waa mahadsanta.